Mayareeye anaa u jiir go'aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaali weyn, meel walba aad joogtiin, muslimiinta oo dhammaan faniskeyga, waxaa idin leeyahay Ramadaanulkariim. Meel walba aad joogtaan, bash bash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban, insha Allah. Dhammaantayna gafkeena iyo geerideynana Rabbiyow ha kulminin. Halkaad iga daawatiin amaba aad igala socotaan alaba waa Sheeko Yar Official channelkiina aan aniga idinsoo qaraabo, hadba meel aan idinka siiyo. Igu soo duceeyey gabadhayda aan jeclaa, insha Allah meesha ay doonto in Ilaahay ku geeyo samo iyo sucaado. Soon khayraadaa la joogaa, Ilaahow ii badbaadi, ii geey meeshay rabto biidni Illaahi alkariim. Aan kuu duceynayaa aaba meel walba aad joogto. Waa tahay asxaabay, beryahan dambaba waa idin sheegayey, waxaa idin dhahayay arrinta waxay isugu soo biyo shuba doontaa Kareena Kapoor. Warka waadax ayuu noqday, warka waadax ayuu noqday. Seef Cali Khan in ay iyada waxa dhanba ka dambaysay. Xalay Gaashaanla ayaa la wareysanayay oo arrimahan takhasus ku leh, oo baarista takhasus ku leh, walow asaga uusan qof tilmaamin. Wuxuu dadka u ifiyey waxyaabo yar oo misna macquul ah. Gaashaanlahaas wuu soo fariistay, TV ayaa wareysanayay. Waxaa la yidhi: "Gaashaanle, maasha Allah, waxaa tahay qof ku khibrad dheer sida baaritaanka iyo wax, maadaama hadda haddana aad shaqada ka fariisatay, laakiin aad khibrad u leedahay wax walba." Waa sax, uu yiri. Horta qof walbo khibrad waxbuu u yeeshaa. Waayahay, ayaa la yidhi Gaashaanle, arrimahan soo noqnoqdeen, soo noqnoqdeen oo Seef Cali Khan gurigiisa intuu tuug soo galay cunug rabe afduubtay oo joojiyo yiri, jooji, jooji filinka idinka aa wadaan uu yiri, aad wax ku qarqarinaysaan, miyaad rabtaa aniga inaad iga dhaadhicisaan? Gaashaanlaha hadlooy, ma aniga iga dhaadhicinaysiin? Sabab aa la yiri, sabab. Wuxuu yidhi horta Seef Cali Khan intuu degan yahay, ma guryo caadiyuu degan yahay mise apartment ayuu degan yahay? Apartment ayuu degan yahay. Apartment sow ma degana? Haa. Sow security ma laha? Haa. Minaa idin sheegaa uu yiri. Marka booliska Bambay in ay luqaafo wadaan uu yiri, iyo kuwa dabagalkaba, waxaa idin sheegaa uu yiri in ay meeshaasi wax badan ka hadlaysan yihiin, wax badanna la qarinayo. Wuxuu yidhi ugu horeen waxaan dadka rabaa in aan fahansiiyo cunuga la qabtay oo reer Bangladeshkii oo la dhahayo waa cunug inta markuu soo koray kaba la'aan uu kusoo koray, markuu soo degay kaba watay, asaga ayaa Seef Cali Khan weeraray, asaga ayaa toorey ku dhuftay. Wuxuu yidhi cunugaas Seef Cali Khan laba dharbaax uu ku dhufto tooreyda ugu qaadi kariyuu yiri. Iska daa lix toore inuu ku dhufto, midda lixaadna ay ku jirto, dharbaaxuu uga qaadan karaa uu yiri tooreyda. Kow meel iga dhiga uu yiri. Qaybta CC footageka laga soo qaaday horta maba aha meesha qaybta uu degan yahay Seef Cali Khan uu yiri. Meel alla meeshaa rabtiin fiiriya uu yiri. Waa qaybta afaraad. Seef Cali Khaanna la sheegay dabaqa ugu dambeeya 11aad iyo 12aad inuu degan yahay. Car hala keenuu yiri footageka saaran Dabaqa Seef Cali Khan ka soco yiri. Taasna wuxuu yiri xaafadda uu degan yahay intaan aniga ka fariisanin howlahaas muddo 3 biloodaan ka maqanayo yiri. Howsha waxaan u sameeyey yiri saddex nambar oo fudud dadka xaafaddaas degan oo dhan. 191 waa saddex nambar. Taleefonkaagaa ka diri kartaa, leen leenkaa ka diri kartaa. Isla mar ahaantaas booliska meesha ay hoosha ku leeyihiin amaba oo ah dadka macnaha heeganka ah ayaa ku imaanaya. Ma isku diidanahayuu yiri, ma lahan aniga ma u samaynin, waa u samaysay. Okay, Seef Cali Khan waa la soo weeraray. Seef Cali Khan intaan la gaarin waxaa la yidhi naagta shaqaalada ayaa la soo weeraray. Nambarkaas ma taqaana miyaa? 191 ma wici karto. Heegankana waxaa ku jiro nin aanaba jixin jixinuu yiri. Saddexdaas nambar lama soo dirin. Ninkaas markuu soo koraayo securityka ma joogin uu yiri, sida la sheegay. Markuu soo degayo securityka ma joogin. Markuu dhibaatada geysanayo securityka ma joogin. Securityka uu yiri guriga Seef Cali Khan oo apartmentiga ka degan yahay waxaa jooga security. Hal qof markuu xanuunsado ama hal qof markuu uu dhibaato arko in qofka kale uu bedelayo. Qaylida lama maqlin, dhibaato khababac iyo khajajac lama maqlin. Wuxuu yidhi hadalkaas idinka ayuu idinka dhaadhacsan yahay, balse aniga waxay iga dhaadhacsan tahay aanba u jeedaa uu yidhi gaashaanlaha in sheekadan guriga dhexdiisa lagu abaabulay. Gaashaanlaha wuxuu soo qaatay Karishma Kapoor oo la wareysanayo, la leeyahay walaasha iyo dumaashigaaga wuu ku jiraa YouTube-ka. Walaasha iyo dumaashigaaga maxaa waaye ee beryahan dambe xiriirkooda siduu yahay, oo si cad Karishma ay u tiray walaashay iyo dumaashigayga xiriirkooda ma wanaagsana sanadooyinkan dambeba. Weliba arrinta waxay sii xumaatay markuu ka sii reebay filimaadka in ay jisho labadooda, xataa is arag isma arkaan. Markay is arkaan hadalka kuma heshiiyaan. Walaashayna waa aqaanaa, gacantana way socotaa. Gaashaanlaha intaas ayuu ka soo qaatay. Marka wuxuu yidhi arrintan haddaysan ayada ka dambeynin oo gacanteeda ku geysanin, ayadaa dad ku soo dalbatay, ayada ayaa dad ku soo dalbatay ee waxbaada dawoolaysiinee booliska Indiya ka qaada shaaca. Karina way xanaagtay arrintaas markay aragtay walaasheeda, ciidana fariin kulul hawada u gudbisay. Labadooda kala qabtaay aa ka taagan. Karishma waxay taagan tahay wixii runta aan waa sheegay aniga, walaashay adiga kuguma dan lahayn. Walow Seef Cali Khan hadalkaas uu ka gaabsaday oo yidhi nin iyo xaaskiisa colna ma ahan, nabad ma ahan, waa sax, waan isku dhacsanayn. Oo weliba Karishma waxay caddaysay in Kareena Kapoor sanadooyinkan dambe ay cabitaanka si xad dhaaf ay u cabayso. Haddii uu ninkan la hadlana ay leedahay, "That is not your business." Karishma wax badanay fiiday isla xali. Gaashaanlaa marka wuxuu yidhi maxaa caddeen ahoo dhiman? Maxaa caddeen ah oo dhiman? Aniga khibradayda waan kaashtay uu yidhi. Cidna uma aanaynayo, cidna macnaha maku ataagayo, laakiin waxaan rabaa booliska in ay si sax wax u saaraan caddeemaha. Waxaa la yidhi cunugii lasoo qabtay iyo faraha isma laha. Gaashaanlaha wuxuu yidhi horta waxaaba qalad ah nin kambani u shaqaynayey Markaas la dalacsiiyey in uu shaqadiisa ku waayey tuhun ay booliska tuhmeen keliya. Bal horta magdhowgaas ha bixiyaanuu yiri. Noloshiisa burburtay, waalidiintiisa soo dayriyeen, xaaskiisa ka tagtay, shaqadiina laga soo saaray. Horta kow magdhow ha dhiibaanuu yiri. Waan ka shakinay aad ku qabateenuu yiri. Gaashaanlaha wuu fardibaxay, wuxuu yiri arrintan meelay ka qurunsan tahay, meeshay ka qurunsan tahay farta ha la daro. Waxaa macquul ah saacadooyinkan dambe in Karishma iyo Karina laysku feesteeyo. Weliba hanjabaadda waxay ka timid dhanka iyo Karina. Waxay tiri, ma ilowsan tahay in aan taariikhdaada madow aan haayo oy khasnadayda ku jirto? Ma waxaad rabtaa in aan furo? Marka arrintan mar hore idin sheegay, waxaa ka dambaysa waa Kareena Kapoor. Askarta booliska koley waxay yihiinba arrintan way og yihiin, waxbay dadaboolayaan, laakiin wixii ka soo baxo aniga ayaa idin soo gudbin doona.